Shirka IGAD ama UNSOM ama ciidamada ilaalinta Soomaaliya jooga arrimahoodii ka tashanayo, waa in qarashka naga bixisaan. Soomaaliyana idinka inaad qarashkii kasoo bixisaan wafdigiina ka imaanaya Muqdisho ama Soomaaliya. Heerkaasay marayaan runtii. Hadda waxaa jira shir kale oo ka dhacay Uganda, isagana waa 29-ka, waa ku qorantaha warqadda. Waa goorma? Waa 29-ka iyo 30-ka. Isagana shir dhacaya jira bisha haddaan ku jirnay Julaay ah. Waxaa la leeyahay qarashkiina idinkaa naga bixinayo, kuwa Soomaaliya ka imaanayo ee Uganda aadayo. Wafdigan ka hadlaa, ciidamo maaha. Mar walba shir baa dhaco. Marka maadaama Donald Trump lacagihii African Union ama UNSOM ama ATMIS ama especially specifically ciidamada ilaalinta Soomaaliya jooga qarashkooda inuu joojiyo gebi ahaanba, ma bixinaa uu yiri, iyadoo hore loo joojiyey oo aan ogeyn in waxa waaye USAID iyo qarashkoodii la joojiyey, ciidamada kabkoodii la joojiyey, kuwii Danab uu wax siin jiray Maraykanka Donald Trump uu joojiyey, ayaa hadda waxay maraysaa ciidamadii UNSOM ama Soomaaliya, Ethiopiano, Kenyatio, Ugandeso, Masaariyo, Jabuutiyano, waxay doonaanba ha ahaadaane, in hadda xataa la awoodi la-yahay qarashka shir ay isugu imaan lahaayeen, ay uga hadli lahaayeen wixii laga yeeli lahaa ciidamada Soomaaliya ku xayiran. Iska waxa waaye in la amba bixiyo, qarash la siiyo. De Uganda waxay tiri, "Aniga I don't have nothing." Jabuuti, "Aniga shilin ma hayay," tiri. De marka waxa waaye ciidamadeedii waa inaan kala baxaa. Marka ka bixitaankoodii de qarashkay ku amba bixi lahaayeen, waa ciidamo waxa waa gaaraya 20,000 oo ciidan. Waa waxa meesha yar, wax iska joojooga maaha. De nimankan Kenya, Ethiopia, iyaga de anaga waxayba leeyihiin buffer zone iyaba noo joogaan ciidamadeena, wax dhiba kuma qabno. Ama Maraykan lacag ha bixiyo ama yuusan bixin, we don't care, annaga waa joogana ayayba leeyihiin. Ma fahmaysaa? Marka dhibaatada taagan waxay tahay ciidamadii bixitaankoodii maxaa laga hadlaa? Ciidamada shirkooda laisugu imaan lahaa ee hadda waxa waa shirkii ka dhacay 23-kii iyo shalow 24 ahayd, shir Addis Ababa ka dhacay ayaa Soomaaliya la weydiiyeyba waxa waa qarashkii ay ku yimaadeen ciidamada AMISOM wakiiladoodii ama Uganda ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya, hoteeladii degi lahaan qarashkooda inaad bixisaan, tigidhadooda inaad bixisaan aaba laleeyahay. Soomaaliya hadda iyadaaba kaalmo u baahan oo meel wax ka bilowdala ayaaba hadda la weydiisanayaa. Ciidamadii Maraykanka iyo adduunyadii kale waa diideene, idinka naga bixi, idinkaan howl. Horta waxa waaye waa guul runtii, waxa waaye lasoo dhaweynayo. Nimankaan si kale kuma bixinahayn, pressure waxaan ahayn kuma bixinahayn, dhaqaale xumo meesha dee dhaqaale iyo interest iyo waxay u joogeen danahooda inay sababa qabanin. Waxa Shabaab meesha dee kusii haya, Shabaab inuusan meesha ka tirtirmin nimanka raba iyaga ahayn. Laakiin maanta in waxa waaye shirkii ay isugu imaanayeen Addis Ababa ama Uganda. Shirka Addis Ababa wuxuu dhacay shalay iyo daraad, 23, 24, maanta waa 25. Mogta shirkii dhacay 23-kii, 24-kii ayay warqadan soo saareen oo waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay accommodationka hoteelada Addis Ababa aan isugu imaanayno markaan shirayno, 2 maalin ayuu soconaya shirka, labadaa maalin inay hoteelka naga bixiyaan Soomaaliya, inay naga bixiyaan tigidhadeeni go and back, haddaan ka imaano Uganda ama Kenya ama aan ka imaanay Jabuuti ama aan ka imaano Masar, bal inaad naga bixisaan. Aniga de ma awoodno, dowladdeena ma awood, waxaan ka shiraynana waa danihiina. Horta waxa waaye wax la soo dhaweeyey. Aniga waxaan usoo dhaweynayaa because inay pressurekaas dareemaan, dhaqaale xumadaas dareemaan, naga yaacaan. Annaga ciidankeeni maanta waa ay ku fulan yihiin. Taas hadhow markaan qadka furo ayaan ka falanqoon doonaa. Ciidankeeni ma ku filan yahay maanta? Ma la wareegi karaan inay amnigooda ilaashadaan? Xuduudada ma xiran karaan? Oo xuduudada haddii la geeyo amnigooda ma ilaashan karaan? Waa la socotaan hadda Buuraxa maanta inay waxa shaqaaqa ka dhacday oo ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo runtii ciidamadii waxa waaye Jubbaland meeshii dee inay isku dhac uu ka yimid. Already biyaanka qaqashaadooda waa bilaabeen. De meesha ayaa waxa waaye mataqaanaa si xuduudihii ma degani kan ma degani iyo qalalaasho meesha looga abuuro. Already waxbaa bilowday. Janan hadlaa maqlaya, inkastoo uusan eedayntii aan ku bartay iyo dhaqamada aan ku oqeynay, hadaladii adkaa uusan maanta waxa waaye runtii uusan ku eedeynin Axmedoobe. Is another case, taas markaan ka hadlaynaa dhibaato ma lahan. Topigan waa in salaam khayrta. Runtii waxa qofkii Habeen u tahay, maalin u tahay, galab u tahay. Aniga waa habeen. Waa idin salaamay shidaalka khayrta dhan, waa idin wada salaamay. Waxay rabaan inay nala dhuuqaan. Ha, okay, maama, waa runtaa. Markii hadda AMISOM aan ka hadlayna ama UNSOM, runtii waaye AMISOM annaga ma ku filana ciidamadooda maanta haddii xuduudaha baneeyaan, ma ku filana la dagaalanka Shabaabka? Aniga I really believe waxa waaye inaan ku filanahay, because maanta waxa waaye military haddii la yirahdo ama Gorgor keliya la yiraahdo, ciidamada militariga Soomaaliya maanta waa 33 urur, ururkiina 2,500. Adiga xisaabtaas isku dhufsa keliya. Hadda lambarkooda halkan kama sheegaya. 33 urur times 2500 waa Gorgor keliya. Nimanka la yiraahdo Danab, Maraykanka uu tababaray, waa 1,800. Iyaga waaba lambar la yaqaan. Kismaayo, Baledogle, Muqdisho iyo Puntland ayaba joogaan. Iyagoo tiradooda badanaa wax la iska yaqaano waa 1,800 waay. 500 oo Kismaayo joogto, 1,000 camal halkan joogaan, 500 iyagana joogaan. Laakiin hadda waxaa waye ciidamadii militariga lagu soo wareejiyey. Okay, halkaas waxaa waaye 2,000 iskaba dhexe Danab ah iyo 33 urur halkaasoo times 2500 adiga isku dhufsataas, iyo 15,000 oo xasilin ah oo magaalada Muqdisho ku sugan, waa ciidamada xasilinta specialka ah. Marka waxaan maanta Soomaaliya they are ready inay waxa waaye la wareegaan awoodda xuduudaha Soomaaliya. Hadda hawada waaba xiran tahay. Markii waxa waaye visa wax la yirahda lagu soo rogay, waa arkaysa diyaarad ama Israa'iil leedahay ama Etoobiya waxa waa leedahay ama mid aadan arkayno. Wasiir waxa waday, maxay ahayd, xildhibaan oo Ingiriis ah si qalada kusoo geli lahaa Hargeysa laga celiyey. Markii hadda waxa waaye bill of ladingka iyo reportka iyo manifestada iyo hadday maraakiib noqoto, hadday diyaarad noqoto, all waxa waaye informationadooda waa inuu soo gudbiyaa diyaaradda before aysan soo travel garin. E transfer ay kusoo dirayaan informationka already waa la hayaa. Wasiira lagu arkay oo Ingiriis ah, noqaal yiri diyaaradda kala laaba, meesheeday ka laabatay. That's a good thing. Waa in xildhibaan waxa waaye Ingiriisa ee maanta Hargeysa usoo socda maanta waxaa lagu celiyay xuduudaha ay noogu sugan yihiin waa e visahaas. That's a good thing. Waa marka dhulka ma ceshan karnaa waa maadaama hadda waxa waaye warqadan AMISOM iyo UNSOM iyo waxay doontaba ha ahaatee ee African Union urgentiga ay kusoo saar leeyihiin. De waxa waaye Soomaaliya annaga ma awoodno inaan ciidankiini de waxa waaye ama ciidanka AMISOM, African Union ayaa leh ciidamada jooga meesha ee African Union, waxba ma awoodno. Donald Trump lacagihii waa u jirtay, African Union waa jirtay, dowlado kale de wax siin jira hadday jireenna waa jirtay, Norway ay ka mid tahay. Marka maxaa tale ah ayay noo soo jeedinayaan? Waxay leeyihiin xataa ma awoodno. Shir waxaa jira laisugu yimaado every 3 months laisugu yimaado. Hadda waxaa laisku ugu yimid 23-kii, 24-koo shalay ahayd. Xataa waxa waye codsiga markay soo qoran waxay leeyihin waxaan idinka codsanayna inaad tigidhada noo soo dirtaan, inaad hoteelada naga bixisaan. Soomaaliya lacag kale ma haysano. De waxa waye annagii oo idinka danihiinii ka shaqaynayn, annaga dowladdeena nagama bixinayso. Uganda, Yoweri Museveni Soomaali shilin ma siinayo. Ana dhahay Donald Trump hadduu lacagtii kaa jirtay, Yoweri Museveni iyo William Ruto iyo Abiy Axmed maya wax ka sugaysaa? Waa maya. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekhow, de tigidka noo soo dir. Haddaan nahay UNSOM, waa TCC iyo BCC aana la yidhahdaa, ma fahmaysaa? 11-ka Julaay, 1 Julaay shirka dhacayo inoo soo dir, 30-ka shirka soconaya ilaa 29-ka Julaay, 30-ka, 31-ka shirka soconaya tigidhadooda noo soo dir. Waxaa kaloo la weydiiyey shirkii daraad iyo tii ka horreysa dhacay oo 24-ka iyo 23-ka dhacayne, haddana hoteelada naga bixiya, annaga dee waxa waaye ma bixin karo. Marka maxaa inoo daran waa marka iyagaba qorshooda marka hore wuxuu ka ekaa October ku ogaa sida la socotaan October this year inay baxaan UN-ka macal qashinkooda, macal AMISOMtooda, macal UNSOMtooda. 31-ka December gebi ahaanba Soomaaliya inaysan waxa waye mataqaanaa aysan ka shaqaynin. That was the plan. Hadda pressureka yimidba hadda la taagan yahay. Hadda kuwa jooga maxaan ka yeelnaa? Hadduuba jirtaba ninka la yirahdo Donald Trump waxa uu siin jiray African Union iyo IGAD iyo AMISOM iyo UNSOM Soomaaliya lagu kaalmeynaya, wuxuu yiri waa ku daaluu yiri, aniga mana siinan shilin dambe. Soomaaliyana diyaar ma iyadoo dusha naga saaraba. Wuxuuna leeyahay de intaasoo sanan qarash siiyay, 2-3 billion igaga baxday laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iyo toddobadii. Waxaa siiyey xataa Soomaalida lagu xasuuqo shacabkooda uu isaga darsado. Waxa waaye ciidamada Ethiopian ku soo dir xataa already it counts. Wuxuu leeyahay Intaasoo sano ayaan idin biiraya oo aan qarashina siinaya, dee ma tihiin, maxaan ka bixinaa lacagihii? Waa inaan joojiyaa, ayuu leeyahay Donald Trump. Waa inaan idinka joojiyaa qarashaadkaasoo dhan. Marka waxa waaye, wariilwaad waa ku salaamay, maasha Allah, thank you. Kheyrtana waa idin wada salaamay, soo dhawaada. Shalay daraadna waqti idinma helin oo waxa waa garan kartaan safar ku jiray. Reer Sweden waa idin salaamay, soo dhawaada reer Sweden. War guddoomiyahayga in lagu ganaaxo waaya. Guddoomiye, waa ku salaamay, reer Sweden.
War radio Sweden gorma tigay marka? Stockholm ma joogtaa mise
Stockholm imaana, Stockholm Karlstad joogaa, waa imaana Karlstad joogaa, waa idin imaana.
Beri dambe.
May, berri waxa waaye, berri damban ku aadanahay.
Waxaa ku aadan tahay Talaadada.
Waa kusoo waca, Kusoo waca, telefonkaaga waa haya.
Ha, telefonka waa haysaa, howlo badan waa kaa lahay.
Waa haya, waa kusoo waca insha Allah. Stockholm markay imaadan kusoo wacaya. Waa ku salaamay.
Waayo, fadhi weyn ayaa lahay.
May, qasab, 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 qasab. Waxa waaye xisbiga
War
Sweden waa la buuxaa, shidaalka xataa waa joogaa, maxaa?
Shidaalkaa jooga, waxqabadkaa jooga, Haaruunaa jooga, meesha badan jooga.
May, Haaro xataa waa la badnay, Haaro xataa Stockholm ma loo sheegayo inuu yimaado, qasab waa la isweydiimayo.
Ha, may, qeybta waa iswad arkaynaa insha Allahu tacaala. War warqadan maxaa war ka haysaa? Warqadan maxaa war ka haysaa?
Warqadan saaxiib sax waa, warqadan waa arkay, weli Twitterka ku falanqeynay inaad joogto umaleyn niman warqadan adiga ku falanqeey, laakiin nimankii maxaa la saadaale iyo
Maantaan jooga Twitterka, maanta dhan ka falanqoonin Hirshabelle, anaa ka hadlayna maanta Hirshabelle arrimaheeda maqa inaa maqasho in kale.
Ha, may Hirshabelle, may shala xataa waxaa falanqeeyaa nimanka saadaale iyo midnimada dhahaan iyo ikiska. Marka waxay ka dhigayaan adiga si daacad oo laakiin maadaama dowladda Soomaaliya lagu qasbayo inay mishaar bixiso, Afrikaanta ay ku qasbayaan. Horta arrintan dadka radio waxaa ka horgeysaa dadkan ee la yaaban inuu Donald Trump lacagta goosto. Wixii markaa baarto waa ogaa mugtaa Donald Trump wasiirkiisii gaashaandhigga maaldood waatii lagu haystay in ciidamadii Maraykanka ay dhaawacooda daawo loo waayay, mala socotaa? Oo dhaawacooda Qatarna lagu daaweyn waayey, Jarmalka lagu dayacay, Maraykan dhexdiisa ay ku daacan yihiin, ayagana la weydiiyay lacagihii wasaaradda gaashaandhigga meeshay geysay. Waa naag xildhibaanada oo Maraykan weydiis. Marka mishaarka Maraykan oo goosahay wuxuu Maraykan isaga colays soo koroba. Taas horta Soomaalida inay fahmaan waa kow. Tan marka xujadan marka nimanka Afrikaanta wataan inay maanta dhahaan dowladdii Soomaaliya hoteelada ha naga bixiso, mishaarkiina ha naga micnaha tigidhadan ha naga bixiso, waa arrin aan dhicaynin waay mugtahay taariikh rajeehayo waay micnaha marka waxay
Annaga danaa noogu jirto, annaga danaa noogu jirto.
Danaa noogu jirto. Micnaha waxa waaye waxaana rajaha in howsha ay gabagaba tahay oo ciidamada qaranka ay awoodeeda ay badatay, ee Turkidan howshooda ay soo dhamaystireen, baarlamaankooda oo ansixiyey. Marka danaa noogu
Turkida waa ansixiyay, waa la socotaa. Turkida 2 sano ay noo ansixiyeen.
Exactly. Marka haddii aysan nimankaa dhehina Turkida oo annaga lacagna sii oo sidoo Maraykan lacag noo sii jirna sii, dowladda Soomaaliya waxay wax ku weydiisan dowladda Soomaaliya iyadaa la kabaa, dowlad iyada la kaba inaa maanta dhahdo hotelna iga bixi, tigidna iga bixi. Waxa waaye Cameroon iyo aragtay wadamo labadaba, Cameroon iyo waddan kale waxay dheheen war waa in horta hawshan Soomaaliya maadaama ciidamada xataa laga soo saaray taagiinba. Marka arrintan sida saxda ah waa guul anaga noo soo hoyato, waaye guul dowladda Soomaaliya soo hoyato waaye. Waxaa la lahay dheefqaba into dheefqaba into hadleen, dheefqaba horta.
Dhagarqaba hadla, ha.
Dheefqaba hadlaan lahay. Marka ayaga hadda dhawaaqay oo dheeftii haystay oo $1000 lagu qaadahayay. Marka Ilaahay mahadiis waayo, waa sugayna aniga maalmahaan sugaynay, waa joognaa, maalmahaan sugayna waa dhex taagannahay. War ilmaada waa ku salaam adigna maalmaha shaalka inaan iga daba geyso waay shaalka waxa adigna maalmaha waa sax.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Waxaa ciil igu sii dilaayo mataqaaniin. Raalli ahaa wadeergeesi, waa ka baxaa, tan yartaa lee ku daraa. Waxaa ciil igu dilaaya Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Kenya inay dhahaan annaga wuxuu noo yahay buffer zone. Wallaahi taas waa laisku dilaale. Bufferkiina Allah cadaabe. Waa baxayaan kuwaana hadday baxaan, see waay.
Ilmaada iga daba geey. Ethiopia key maxay dhaheen? Maxaa buffer zone u ah?
Buffer zone oo noo yahay oo annaga labadeena meesheena waa iska joogeen, waxba ugama baahnin Soomaaliya. Meeshay rabaan inay fadhiyaan ay ku dhuuqaan.
Ilwaade, taas ma fahansanide. Buffer zone waa dhammaaday. Waa inaa la socota umalaya ciidamadii diyaaradaha J-17.
Ma fahansanin maxay tahay? Raadiyo hadda sheegaya ma dhegaysanaynin.
Ma waa ku faham, laakiin waxaa la geyn rabaa.
Ha, iyaga waxa waaye iyaga waxay yidhahdeen de annaga waxa waaye ciidamadeena maba la baxayna yidhahdeen, de ciidan aan dal kala geynaa maba hayna, dalkee dalka waa isku dhegan yahay, meel aan aadaynaa ma jira, waana ay sii joogi karaan yidhahdeen, ama hana la biilo ama yaana la.